Safiirku dalka uu safiirka u yahay wafuudda ka socota ee ka qaybgelaysa shirka Jaamacadda Carabta shuqul kuma lahan brotocoolkeeda iyo agaasimkeeda, shuqul kuma laha. Dadka u sheeg. Mase waxaad leedahay been buu ka cabanayaa ee wuu joogaya, wuu tagaya, wax kaloo diidanaa? Bal dadka u kala caddeeya.
Hadalkay waa very clear. Safiirka laba mid: haddii bilateral oo Sacuudiga iyo ay tahay Soomaaliya, shaqada protocolka madaxweynaha in waddanka laga soo raaco ama xagga lagu soo dhoweeyo, shir kasta oo boqortooyada ay qabanayso ka qayb galo, waxaa iskale safiirka Soomaaliya u fadhiyo markaas Sacuudiga. In this case waa Salim Macow ayaa iskale markay bilateral tahay. Waxaan ka hadlaynaa Sacuudi iyo Soomaaliya. Ama madaxweynaha state visit ha lagu casuumo ama si private ha loo casuumo ama invitation loo sameeyo, it doesn't matter. Ninkaas ayaa wuxuu sameynayaa any normal oo every category diplomatic circleska waddanku ka raacaya. Diyaaradda Xamaru imaanaya, Xamaru ka raacaya. Hadda for example ayaan dhexdaasa waxaa yimid safiira yimid, madaxweynaha intuu ka raacay diyaaradda, intuu soo dego chief protocolka. Aniga waxaan arkay madaxweyne Farmaajo markuu imaanayay, safiirkeena xagga waa raacay, asaa soo hordegay diyaaradda. Chief protocolkii, agaasinka wasaaradda arrimaha dibadda Talyaanigu la hadlay odayga diyaar bay ahaa diyaaradda, weli diyaaradda Turkish ay la socdeen, asaa u koray. Marka haddii aan kusoo laabto Sacuudigan, shirkan Sacuudiga muxuu ahaa? Wuxuu ahaa shirka Jaamacadda Carabta oo extraordinary 32 uu ahaa, oo weli for the first time for 12 years waxaa lagu casuumay Bashar Asad oo laga tuuray oo lagu soo celiyay dagaalkii sokeeye ka sokow markii dhacay kadib. Sidaa awgeed safiirka markaa Soomaaliya u fadhiya Sacuudiga oo ah Salim Macow in madaxweynaha uu raaco siduu haddaba sameeyey, ama xagga uu ku sugo diyaaradda uu ka soo dejiyo siduu haddaba sameeyey. Waa aragteen videoga. Markuu ka soo dejiyo wuxuu farta ka saarayaa, waa la soo soconayaa ilaa laga soo gaaro gaariga geynaya qasriga boqorka uu ku sugayey, oo aragtay boqorkii Boqor Salmaan uu ku sugayey, ilaa uu ka tago gaariguu la tegayaa. Wuxuu leeyahay, "Madaxweyne, soo dhawo." Asna gaarigiisu raacaya, shaqadiisa meeshay ku eg tahay. Shir wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta haddii ay jirto, isaga asa safiirka Soomaaliya oo booskiisa uu yahay, in this case Haruusi uu yahay, waa la fadhiisanaya sida asaga Ilyas ay isla fadhiyeen. Laakiin shirka Jaamacadda Carabta ee laga qaybgalay as a protocol, markay tahay kan caamka ah ee guud, waxaa ka qaybgelaya three categories: kuwa oo la siinayo calaamada goldiga ah, kuwa silverka iyo kuwa maarta la siinayo oo asaga ku jiri kara, wax big deal maahan. Laakiin marka ay khudbadaha socdaan, khudbadii madaxweynaha hadda caanbaxday af Carabi uu ku hadlayo kale markay socoto, three people kaliya loo ogol yahay. Waxaa loo ogol yahay markaas chief protocolka, waxaa loo ogol yahay safiirka iyo ninka la yidhaahdo Ilyas. Marka Ilyas maxaa lagu ogol yahay? Muxuu yahay Ilyas? Ilyas laba jego isku haya. Ilyas Sheekh Cumar Allah laba jego isku haya, waa reer South West. Wuxuu isku hayaa jegada ah safiirka Soomaaliya u fadhiya Masar iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya Jaamacadda Carabta. Sidaa awgeed shaqadiisa iyo protocolkiisa tan waaye. Asaga ayaa la rabaa in uu la galo markaa ula joogo. Marka haddii wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya markaas, wasiirada intooda badan markii shirka uu furmo waxyaala ay dhacaan sidelineka ay aadaan, waxay la shiraan wasiiradda arrimaha dibadda. Hadduu markaas available yahay, xaqu uu leeyahay qofka afraad soo galaya waay. Lakin in this case wuxuu joogayba shirarka maaragtay oo sideline ka dhacay uu joogay. Marka ninkan shaqadiisa intaasay ahayd. Shaqadan uu leeyahay meesha la ii diiday shirka inaan ka qayb galo, absolutely shaqo uu ku leeyahay ba yaratee ma jirto. Hadda aqri postigii ugu dambeeyey Haaruun Macruuf uu soo qoray. Exactly, shaqo uu ku leeyahay male, shaqadiis tan ay ahayd. Iyadoo tan ay tahay ayaa haddana ii waraaqdii uu soo qoray ayaa damage weyn keentay, asoo personally ku eedeeyey a civil servant oo asaga uu ka awood weyn yahay, oo ah chief protocolka Hidda Caliso, gabadhan la yidhaahdo madaxweynaha la shaqeyso oo meel walba u raacdo, uu yidhaahdo aflagaadaysay iyo aflagaada. Maxaa iswinkeeda shaqa ka dhexeeyaa tihiin? Way imaanaysaa, waa ka tegaysaa. Taas waa mid. Miyay aflagaadaysay? Allahu yaclam. Meesha baan joogna, ma ogin inay aflagaadaysay. Inuu run sheegay, inuu been sheegay, Allahu yaclam, kuma dambaabi karno. Laakiin isaga intuu yiri waa aflagaadaysay, maxaa u aflagaadaynaysaa? Teeda kale madaxweyne maxaaba loogu diida? Waa qofkii ugu horeeyey ee diyaaradda u koray oo xataa awood u leh inuu Xamar yimaado, Aadan Cadde kala duulu ahaaye. Madaxweynaha dhowrka saacadood, 3da saacadood diyaaradda Jidda u soctuu la hadli karaa, la sheekaysan karaa, ama markuu uu diyaaradda u tago la hadli karaa, asaaba la soo degay oo soo raacay. Marka taas xogaa Daahiro way isqaban weyse, waa ka baxay.
Raad ku yeelo. Waa idin salaamay Cabdinaasir, dhammaan inta meesha ku kulansan.
Horta runtii
Horta Ali Abdi, soo lagaama horeeyo niyo gacantaaga soo.
Naaji, waa ku salaamay. Wax yar raalli ahaa, 2 daqiiqo. Waxaan rabaa intii nagu qaadatay safiirka maanta, waxaa moodaa Soomaalidu waxay sheegtaa xumaha ayay badanaaba ay aad u tixraacaan, wanaagga ma sheegaan. Taas waa mid Soomaalida dhan aad moodo inay heshiis ku tahay. Safiirku haddii xitaa nin diblomaasiya uu yahay, warqad intuu qoro saas uma hadleen. Kolleyba aniga waa fikirkayga. Siyaabo badanoo waxaa jira system dawli ah wax loo xaliyo, ayadoo la qadarinayo sharafta dalkaas iyo dadkaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulligan waa idin salaamay. Hal midna waxaa rabaa inaan ka iraahdo safiirka, midna waxaa rabaa inaan ka iraahdo Koonfur Galbeed. Mid waa kulligeen, qof kastoo Soomaaliya waa isla raacsan yahay waraaqda uu safiirka qoray inay low level ahayd. Qof oo siduu wax u qoray, dabcan safiir iyo jagada nin u qalma inuusan ahayn qof kasta waa og yahay. In the meantime, dadku waxaa fiican dadkan yaa meesha keena horta, yaana baray ninkan, maxaa lagu soo xulay, siduu ku yimid, in la isweydiiyo ah in dadku historygiisa qofkan la fiirsho, muxuu ahaa bal qofka yani xitaa garan waaye resignation letter sida loo qoro, oo qof xitaa hadduu shaqaale dowladeed intaa ka tagto shirkad yarood u shaqayso cabitaanka gado, if anything happens, dacwadda meesha ka dhacday iyo resignation letter oo shaqada kaga tegaysa sida loo qoro qofka kala garan waayo. Marka waxay caddaynaysaa runtii, ani waxaan qabaa runtii it's waa early call waaye, u baahan runtii in dowladdu hadda dib isugu yeerto safiirada kaleeto ee la magacaabay 5-tii sano ugu dambeysay, in qualitygooda marka la check gareeyo, hadday tababar u baahnaayeen mar kale la tababaro, la baro anshaxa mataqaanaa shaqaalaha rayidka, qofka xuquuqda uu leeyahay, sacaadatu safiir marka aad gaarto, in case of anything ay dhacdo xagee lagu report gareeyaa, where to report, where ay u baahan yihiin runtii dadku. Marka qof aan quality lahayn uu dalku hogaaminhayo oo sheekadii yani nin kasta nin jeclaysitu ninku keenay iyo yaa ii nacamlayn karo dalku uu safiira iyo ugu qaybiyo, waxaa ka dhalan kara waxaan aan maanta arkayno fajaca adduunkana la yaaban yahay. Marka we need really wasaaradda arrimaha dibadda inay callka si fiican u qaadato safiirada 5-ta sano ugu dambeysay la magacaabay iyo waxay ahaayeen iyo sida meelaha lagu geeyay. Kulligeen aan ka daragsanahay in dib mataqaanaa maxaa la sheegay verification lagu sameeyo, oo hadday tababaro u baahan yihiin qofkii aan u qalmina runtii dhabarka laga taabto oo la diro, sida wasaaradda, sida arrimaha gudaha dalka wax looga soo shaqeeyey. Taas waa iska tala soo jeedin runtii. Qof kasteetana waa very low the guy, maba u qalmin inuu safiir noqdo, iska dhaaf inuu safaaradda xitaa ka shaqeeyo. Aragtidayda marka halkaas dhigo. Koonfur Galbeed waa meel oo complicate waaye, not only yani haddaa u fiirisato baseska hay'adaha ee dalka ka shaqeeya. Anoo kale hadda qof waxaa ahaa background kasoo shaqeeya UN agencies la soo shaqeeya. So meelaha ay target gareeyaan oo ayagu the first u ah oo ay yani dadkaasito, maadaama ayagu dalka hadduu wax soo saaro, wax qabsado, mataqaana wax noqonahayo, waxaa kamid a deegaanadan mataqaana Shabeellooyinka oo ay mataqaana u arkaan runtii in dadka ummadda Soomaaliyeed laga curyaamiyo. Dadkii last 30 years ah waxaa laga soo shaqaynayay beertii u go'dana, mataqaana maxaa la yirahdaa, ii sheeg, in dhaqaale lagu sii daayo, hay'ado lagu sii daayo, wixii ay soo saari lahaayeen dadka intii magaalooyinka la keeno. Hadda magaalada Muqdisho kale haddaad, anigu hadda aan joogaba yimid, haddaad fiiriso waddada waxa ordahay dadka masaakiinta ordahay, dadkan maahan inay tuugsi waxaan u socdaan. Dadkan afar SIM card, shan SIM card ay leeyihiin, lacagaha hay'ada siiyaan. Beerahoodii iyo howlahoodii waa laga soo waday, magaaladaa la keenay, meeshan kaa meesha ay ku xariisan yihiin, maalinkiina magaalada lugta soo marayaan, lacagana waa loo tuuraa. Dadka noocaas waa dadkii beeraha tabcan lahaa, dadkan wax soo saari lahaa. Marka midda siyaasadeedna, hadda saaxiibka wuxuu aaminsan yahay, maxaa la sheeg, macalinka wuxuu aaminsan yahay in, maxaa la yidhahdaa, sheeg, Dir ay leedahay madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed. Hawiye wuxuu aaminsan yahay inuu madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed leeyahay. Xitaa Mirifka iyo Digalka dhexdiisa waxay aaminsan yihiin inay leeyihiin. Reexa marka dego ayaguna sidoo kaleeto. Waa meel marka oo dad badan oo qabaa'ilo badan kala dego, maamulkana uusan maamul fadhiid ah oo 5-tii sano ugu dambeysay runtii ama waayadii ugu dambeysaba aanan soo dhaafin mataqaanaa magaalada Baydhabo, diyaaradda yani Baydhabo iyo Buuraha Kaba xitaa aanan dhulka laisku mari karin, oo aanan yani meesha 6 sano ama 7-da sano ugu dambeysay.
Dhul la xoreeyey iyo deegaano la qabtay ee maamulkaas in dowladda federaalka ciidamo dirtay, deegaano qabtay, waa dhacday. Dowladda federaalka intay baxday, inta ka baxday, laakiin as a maamul ahaan in magaaladii waddo la mara dhex mariyo, in mataqaanaa maxaa la sheegay, hal magaalo lagu ekaado. Dee maalin hore waxaa arkaynay Daynuunay meesha u jirto oo less than 10 kilometer ama 15 kilometer ka yar inay u jirta umalaynaa, haddaana qaldanan qiyaas ahaan, ama wax 20 kilometer ka yar in Shabaab qabsanaya maalin dhaweyd. Hadda waa maamulka intaasoo sano ciidanka loo tababarayay inay iyagu laga rabay deegaano xoreeyaan, dad xoreeyaan. Marka waxaa kusoo gabagabeynaa, Koonfur Galbeed runtii waxay u baahan tahay dib u heshiisiin dhab ah oo dadka deegaanadaas iyo mataqaanaa dadka wada dego tirada badan dhex maro. Waana mahadsantii, waan idinku soo celiyay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhalinyarada qolka furtay aad baan nii salaamaya. Anu ma jecla ayaamahan inaan maygaga qabsado, laakiin topic muhiima markaan arko oo dadkoo dhan hal dhinac isku raacaan, waa khasab inaanu wax saxno. Waxaan ku hormarayaa arrinka safiirka. Ceeb baa meesha ka dhacday Soomaaliya. Safiirku waa madaxweyne waddanka uu joogo weeye. Qaabka brotocoolka u horeeyo iyo qaabka u kala dambeeyo markii laga saaro, maxaa isu geyn kara gabar madaxtooyada ka socota iyo safiir? Wasaaradda arrimaha dibadda protocol bay leedahay, wasiirkiibaa maraya. Adduunka hierarchy baa jira, waa la kala sarreeyaa. Waxaad moodaa dadkii Soomaaliyeed madaxweynaha faamilkiisi in laga dacwoonayo. Madaxtooyadii laftigeeda hadda madaxweynihii inay difaaci leedahay oo isku qasmeen dowladdii iyo faamilkii madaxweynaha. Awalbaa waxaa khaati bilaahi laga taagnaa invoice 18 oo wasaaradihii qardaadum ku haya oo safaaradihii baaranaya oo meel kasta lacag ka raadinaya oo meel kasta ordaya oo gawaari wata oo xafiisyaa naloo furo leh. War dalkii Soomaaliyeed ee lagu talagalay in la wada lahaado oo uu ahaado waddan dimuqraadiya oo madaxweynuhu ceremonial noqdo oo ra'iisul wasaaruhu dalku maamulo, masaana u dambeysay. Arrinkan safiirka waa looga khaldan yahay. Safiirku hadduu waddankiisa markuu joogo, wuxuu leeyahay soo dhoweynta koowaad buu leeyahay, wuxuu leeyahay ixtiraam gaaruu leeyahay. Madaxweynaha waddankiisu markuu joogo inuu la kulmuu leeyahay. Intaa hadduu waayo, qof dhanoo safiira wuu hadlayaa, wuxuu leeyahay: "War Soomaaliya meeshaan waxba kama jiraane, anna waa ka tegayaa, ogaada." Taa halkaasaa uga gudbayaa. Tabaydhabo horta beesha Direed baa madaxweyne ku-xigeen kale. Qofkii wax kale kuu sheega waa qof munaafaqad ka shaqaynaya. Dad Soomaaliyeed oo dadka aana dhibin muddo badanna sugaya wey. Sababta madaxweyne ku-xigeenka loo siin layahay inaan isu sheegnaa loo baahan yahay. Hadda maalintii ugu dambeysay ina Caruush baa la sharaxay madaxweyne ku-xigeen. Inaan khaldanahay waa laga yaabaa memorygayga, laakiin waynu raadin karnaa oo inuu ku dhawaaqay miyaan meel ka akhriyey ninkan la dhaho seefta Lafta Gareen. Laakiin sababta madaxweyne ku-xigeenka loo bixin layahay, dad walaalaheena oo gobolkan dhibaato badan ka geystay oo weli hub haysta oo dowladda Soomaaliyeed xoog ku haysta baa pressure waxay ku hayaan dadka Soomaali Galbeed madaxweyne ku-xigeen xooga inay ka qaataan. Keliya maaha Soomaali Galbeed, Jubbaland madaxweyne ku-xigeen xoogay ka rabaan. Waxa waddankeenu u hagaagi laayahay, walaalka khaldan haddaan la qaban waxba ma hagaagayo. Nin shalayta Mudug ka yimid oo soo hayaamay oo in ka badan 40,000 oo dadka reer Baydhabooda ku dilay oo gaajo ku dilay oo biyaha u diiday oo rafaadiyey oo ay maamul ka dhisan waayeen baa maantana wuxuu leeyahay ina Caruush madaxweyne ku-xigeen oo nin cayr ah xoog ha lagu siiyo. Lafta Gareen inuu xeeladaysanayaad moodaa. Siciidani hubkuu haystoo kale ma haysto, xeeladda ku xeeganoo kale ma haysto. See wuxuu ku jiraa see xeegan loo xagtaa ilkana ku nabadgalan. See nimankan cararaya oo inay wax boobaan raba oo wax qardaadumsanaya oo 2002 alifkii waxay Kismaayo ka sameeyeen la ogaa oo Gaalkacyo waxay ka sameeyeen la ogaa, see uga badbaadaabu isleeyahay. Maanta Dir buuna waxba siin karin, sagaalka koofiyadoodaad sheegi karto walaal waxba siin karin.
Walaalkay Beele, waxyar aan kaa dhexgalo, raali noqo, fiiri.
Reality
Day day day, sug sug sug, waxyar aan kugu darsana.
Haye.
Adiga 2002-daa joogtaa, isbedelo badanaa dhacay. Fiiri, day, meesha awood way joogtaa, ciidan waa joogaa. Fiiri, ciidan waa joogaa. 5 years kan hadda la sameynayo ciidan waa la dhisay, dhib ma jiro. Laakiin cilada jirta waxay tahay yah.
Fikirka oo ceer waaye, saan waaye, ka gudub. Ceer meesha wax ma ku laha, ma fahamta? Martiyuu ka yahay, waa jooga, that's it. Dadkii dhulka lahayaa jooga, ma fahamta? Macnaha barnaamijkan ceerkan anugu dhisays iga dhaaf, saaxib, ma khuseeyo arrinteena. Fiiri, arrinteena anaga waxay khuseysaa Lafta Gareen. Hadduu diido, anaga maamul Udubland la dhahaya waxaa samaysanay 2011-kii, 12-kii federaalkii lagu la geeyey London, waa ognahay. Marka tartiib, walaalkee, xoogaa.
Raad wuxuu ku dhawahayaa qalad waayo ku dhawahayaa isaga xataa waa Qalad uu ku dhawaya, waa qalad uu ku dhahaya isaga laftigiisa.
May raad may raad waa dhamaystiraya wax yar. May raad dhegeyso. Aniga adiga isku meelaan u soconaa, ay fahmi waaye. Aniga waxaan kugu haya, fiiri, meel wax jiraana wax laga raadiyaa, walaal macaan. Awooduhu keliya inaa hub haysatid maaha, bareesharo badan baa kugu imaan kara. Intaa ninkaan ninaan waxba haysan, walaalo, gacanta aa ku dhegaysid, adiga iyo Lafta Gareen intaa midowdaan oo isu tagtaan, wal walaalow, xaggee wax ka khaldan yahay, xaggee iska muusnaa inaad tidhaahdaan wey. Haddaan taasi imaanin, midna waxaa la yidhi gaalka dilgartiisa siiya. Anuu Farmaajo weligay ma taageerin, laakiin inta maamulkaasi dhismay oo ballaartay oo ilaa Afgooya tegey oo dhulkao dhan ka wada taliyay waa intuu Farmaajo joogay, because policy gaara kamuuna lahayn. Laakiin qolkan inaan isugu nimaadnaa laga yaabaa. Xasan Sheikh, he will demand, he will demand, haddaa kuu sheegaya, he will demand in la siiyo nin cayra madaxweyne ku-xigeenka. Saasuuna aaminsan yahay. Intaasaa uga baxaya, waana salaamantiin.
Abuu, taas ma dhaceyso. Xabaddii fiiri, anaga duurkaasaa galaynaa, jidadkaasaa fadhiisanaynaa, Udublaanteenaan jeexanaynaa, ma fahamteen? Ya qorshaha ciyaarta laga daayo, ma fahamteen? Lafta Gareen waxaa waaye dhiiqu waan kula jiraa runta laga
Walaal, waan macsalaameynaya adiga iyo dhammaan martida. Sola waa noo mar kaleeto, saaxiibkay iyo dhammaan madasha dadka ku jira, aad baan idin wada salaamaya. Salaam
Thank you, thank you, thank you, Dan. Aad u baasantahay. Sole sidoo kale.
Ay babahay.
Aad u baasantahay laba jiro. Waxaa waaye arrinta, fiiri, idinka meeshaas dadkaas in la mid ay u baahan yihiin Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxay rabtaa dib u heshiisiin dhabay rabtaa. Horta qabiiladan kale iska daa. Meesha bis fiiri, gele waxa jira waxaa waaye, mataqaanaa, business waa jira, mogtahay. Qolo meesha Shabeellaha Hoose business ku haysto oo lacag sameynaayo, qabiil dhan ma metelaan, fahamta? Magacyadooda la yaqaanaa, shaqaday qabtaana la yaqaanaa. Marka gruupkaas yaan qabiil loo geynin. Anaga waa ku daalna, ma fahamta? Dad badanaa noogu dhintay. Habargidir iyo Biimaal, Habargidir iyo Biimaal, 2017-dii ay dhamaatay sheekadaas. Nin walbana degaan uu leeyahay, federaal uu leeyahay. Habargidir Galmudug waxay rabtaa ka noqoto, laakiin Hirsha Koonfur Galbeed xabad ma ka noqonayso, xaqna ma u lahan. Ceer iska daaye, ma baqaadan karaan, waayo de dulmi waayo. Fiiri, ayadoo beesha Direed ilaa iyo Jamaame ilaa iyo Kismaayo Kamsuuma joogto, especially Biimaal waayo, Dirdhan iska daa, Biimaal ya aa wuxuu samaysanin maamul ma samaysanin. Marka adigoo fiiri oo adigoo dhul gaajo ah joogto, gaajo gaajo dhaafta joogto, aa marka maamulaa samaysatay, cid kugu qabsata ma lahan. Laakiin meeshan dadaa leh boqolaal sano dadaa soo joogo.
Waxa wax yaraa rabaa inaan ku dhaho. Horta midaa rabaa inaan dadku u sheego, Habar Gidir, I don't think so waxay ayadu leedahay cidna inay oga daba fadhiso, cidna ka baryayso. Horta waa wax oo iska cad weeyaan. Habar Gidir dhulkan gobolkan Shabeellada Hoose waa degtaa, Ilaahayaana ku beeray. Cidna dee qofka deegaankiisii iyo dhulkiisii haddii habaar
Ilaahay kuma beerin, Siyaad Barraa keenay 74. War Ilaahay ka baqna, adeero. Siyaad Barraa keenay abaarta.
19 waxaa fiirisaa 19 iikaadi galeer, waa hadashay, iikaadi.
44kii baa la keenay.
1960ga labada xildhibaan oo gobolka Shabeellada Hoose kasoo galeen cid ay ahaayeen, galeer, ma noo sheegi kartaa? 1960 si aad barrow yaa yaqaan marka Sacad kasoo Dee kaadi bordee kaadi dee horta haddaysan degnayn mecerkay kasoo galeen.
Majeerteenba Beledweyne ka soo gal Soomaaliya Soomaali ahayd.
Marka 1960 labada xildhibaan oo gobolka Shabeellada Hoose, 1960 ma 46 xilligii uu dagaalamayay ninkii Biimaal, dadkii saraakiisha ciidanka ay ahaayeen nimankii la yaqaano oo ahaayeen Sacadka ahaa. Horta moogtahay dadku intay been ku celceliyeen, been ku celceliyeen, been ku celceliyeen, moogtahay beenta markii lagu celceliyo qofku wuxuu aaminaya inay wax qayb ka leh inay tahay. War Koonfur Galbeed haddaa xildhibaano Habargidir ku leedahay haddeertaan saacadan aan wada hadlayno, haddaan waxba ku leedahay mukaldimaan si waa ku qaadan xildhibaanaan ku leenahay. Hadday joogaan wasiiraa joogo oo kamid ah deegaan Hawiya dego Koonfur Galbeed oo qofna u badawa fadhiyo.
Hawiyaha dego waa niman Abgaala, Mursade, Gaaljecel, Hawiyoo dhammaystiran oo inta badan oo tiro badan aa gobolkaas dego. Ayagoo degaana haddana cidan oo degmooyinkii iyo mataqaanaa dadka ugu badan ee ku noolaa gobolka markii si Siyaad Bar ma waxaa umalaysa Dhulbahantii meesha lagu beero gobolada laga keeno, abaarta iyo waqooyiga laga keeno umalaysa Siyaad Bar ku beer kula. Waxaa la isku sheegaa marka hadda Koonfur Galbeed waxbay iska qabsi iyo hebelaa meeshaan leh iyo hebel anaa leh iyo inaan ka doodno doodamaba ahanba. Ninkan Galeera qabiilkana geliyey, laakiin waxa laga doodaya waxaa weeyaan Koonfur Galbeed.
Ani fiiri day, ani hal mar dhegeyso walaalka raali. Ani Habar Gidir iyo barnaamijkaas maahan, ani Lafta Gareena ku dhiganahay, brother. Yaa meeshaas online ka ah Lafta Gareen muxuu sameeyey dib u heshiisiin barnaamijkan?
Anaa ku fiiri, dhisidda markii la dhisayo Koonfur Galbeed heshiisaa lagu ahaa, si kumeel gaara lagu dhistay. Waxaa lagu dhisay in mataqaanaa madaxweyne ku-xigeenka qaataan. Kabacdi Shariif Skiina joogay, doorasha isla markii hore laga galay, doorashadii dowladda ku horumartay. Lafta Gareen shantii sana waxaa laga sugaya inuu madaxweyne ku-xigeen ku dhawaaqo, because dastuurka Koonfur Galbeed ay ku qoran tahay in madaxweyne ku-xigeen lagu dhawaaqo. Dastuurka ku qoran tahay, cid allaale ciddee doonta ha qaadato, laakiin Koonfur Galbeed in Digil iyo Mirifle keligood madaxweyne ahaadaan, qabiilaadka kala dego, ama Bimaal ha qaato ama Habargidir ha qaato ama Hawiye kale ha qaato ama xitaa Ogaadeenka dego, Coolyahanka dego, gobolka Baay dego, xitaa ha qaataan, laakiin de ayagu waa inay wax magacaabaan. Koonfur Galbeedne Baydhabo bes ma ku sugnaan karto, Daynuunayna Shabaab ma joogi karo. Fiiri waxa laga hadlaya, fiiri waxaan ka hadlayna waxaa weeye sidee Koonfur Galbeed lagu xareyn karaa. Koonfur Galbeed waa maamulka keliya aan laba tuul isaga gudbi karayn, laba tuul isagama gudbi karo, waa maamul baa lagu leeyahay. Fiiri.
Waxay ahaataba, Soomaalidana waxay tahay u badan tahay habartii waa leeda rutigu la buubo oo tiri waa saan rabay. Marka taas ma rabo inaan ka hadlo. Arrimaha dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed baan rabaa inaan usoo laabto. Horta Koonfur Galbeed haddii dadkii Cabdinaasir waa og tahay, waxaa tahay dadkii Soomaaliya la socday, weliba dadka aqoonta la ayaa ku jirtaa Wasaaradda Qorsheynta Qaranka. Sida waxaa igu maqaalo ah, ani walaalkayaa ku jiray 84kii censuskii la sameeyey, tirakoobka ummadda Soomaaliyeed, gobolka ugu dadka badan, ugu cufnaanta badan, ugu xoolaha badan, ugu dhaqaalaha badan wuxuu ahaa Baay iyo Bakool ilaa Koonfur Galbeed. Marka laga hadlayo cufnaanta waa taqaaniin. Marka laga baxo degmada Afgooye ilaa Walobaalkii, waxaa arkaysaa less than half meter intaasoo qoysaa degan, intaasoo qoysaa degan, intaasoo qoysaa degan. Marka waxaa kaloo xitaa dowladdii ay systemka ay samaysay, degmada Qoryooley keliya ayaa waxaa laga biili jiray gobollada qaarkood sida Ceerigaabo dakhliga ka soo baxa. Gobolka Soomaaliya ugu weynaa uguna dad yaraa wuxuu ahaa xilligaas gobolka Bari. Marka runta loo hadlo, marka magaalada Gaalkacyo laga baxo ilaa Garowe, waxaa laga yaabaa in la arko saddex qofooda socota. Adduunkii marka waa isbedelay. Waxaa marka aan reer Koonfur Galbeed kala yaabanahay waxay tahay, mahmaah Talyaaniga waxay dhahaysaa: "Rootigu wuxuu ag yaallaa kuwaan cuna aqoonin." War ninka Janaala degan oo Qoryooley degan oo Marka degan oo Afgooye degan oo haddana maanta qaxooti ku ah dhul dhisirti ah oo haddana laga soo tarxiilaayo, taas laftigeedu waxa weeye ma waa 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 waxa weeye waa inay dib isugu laabtaan. Marka ummadda Soomaaliyeedna waxaaba ku filanba totally, anaa idin sheegahay, labada Shabeellaaba ku filanba haddii caqligu shaqaynaayo. Marka waxaa muhiim ah samaha haddii Soomaali aragto 45% inta Alla wanaagga tusay haddii ay midoobaan, waxaa hubaal ah Africa oo dhan inay noqon doonaan dalka ugu qanisan. Marka heshiiska marka muxuu ku imaan karaa? Heshiisku wuxuu ku imaan karaa inaan la dhihin reer hebelaa u badan iyo reer hebelaa u badan. Waa in la helaa academic person ah oo la aamini karo oo qualification haysta. That's problem. Laakiin maxay noo keeneen? Aqalkii baarlamaanka hoose annagoo ka yaaban bay waxay noo keeneen kii sare. Maxaa loo sameeyey? Khilaafka inuu sii barto. Maxaa la sameeyey? Shan maamul goboleed oo powerful ah oo veto leh. Marka kolleyba ma aqaano refresh cusub Soomaali generation cusub haddaysan samaynin oo ay u noolaadaan sida adduunka looga nool yahay oo ruuxay rabaan ay doortaan oo ay dhahaan baarka xisbigaasa aniga mataqaanaa aniga aan ka helay oo wax ii qabanaya. Waxaan meeshii kusoo laabanaysaa marka waa kugu soo celiyey, maxaad kala socotaa marka nimcadaas Koonfur Galbeed taalla oy ka qatan yihiin?
Cabdinaasir, oo halkaas waxay ila tahay waxoogaa yar adinku waxaad tiri reer Koonfur Galbeed in aan anigu laba kelmadood ka iraahdo. Horta waxaan qabaa.
Walaal, haddaa dhamaysatay saf.